Nasteexada ka dhigata nabarani i gaare.
Eh?
Jacaylkana nitaaqiya naxli iyo xumaan baray. Warsi saakinta socota waa shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkay inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimee.
Waa shidanta teen aragteen shkaan soo socotaa warsi.
Xilligaa ma shukaansi laadaa. Balan shaqaalayaa maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr aan naqanay, laakiin ha isku korbeyn. Anaga shal waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Ay waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan. Barfuunkaaga wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa ku saara.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuu soo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkii usoo iibays ma karoontada biyaha iskaaga dhibno niyo nin waan laatee soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo ma aniga Zakariya.
Ogaa inaa soo daahno.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaahi saaxiib.
Dhib malada gaarsiino. Ay saaxiib, intii ku siisoo waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr kula rajeyna. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta le.
Saaxiib, waxba iswalwalsiinin, maanta dee maalintaada ahayn, beri ayay maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxiib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wadi rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxiib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaadi wiilkayga, soo dhowow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Salaam habar.
Kaale. See wax u rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan. Saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aanan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaala ogi. Wiilkaygii, giftigan anigaa kuugu talagala, waa inaa abaayo u geysa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadheyda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadheydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lambarka ay qor. Aad waa mahadsantahay habar.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrinaa ku haya, midna waa farxad, midna waa murug. Kee ku hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa ee farxadda dhiisha.
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana ku keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay.
Barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhahay bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan kuu goysay. Laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah lagu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhahay iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celisay. Barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siisay. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aa quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way ku hoos taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydaan ka dalbanaa.
Hooyo waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabee, cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hodaata ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaa rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdeg ah soo galay. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasab kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan is leeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booskii wiilkaaga uu kuu buuxiyaa. Jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar, aad u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno. Waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Hayaa bari, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aad u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaan yahay, haddii aa kuula wajibaar ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgashay maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ah ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaay. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Dee maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah khayr ha siiyo, inay barto gurigaan ku casubnaa rajeynaa insha Allah.
Kuleelka jiro le waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhaweeyey maaragtay.
Aa wallahi bilaa jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nuhda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxaa iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meeshaas i geysid. Anigana markaa meesha tagaa mir soo yeeshaa, adhow inaan soo lugeeyo enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Alla maanta waa igu qabatay. Haywaa iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqday, haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Teedadeed labadan bermaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogteed, haddii ay si fiican kuu daryeelayn anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicina hooyo buuq ku furee cilada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye. Soo anna ma rabin in hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan, waxaasayta waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxa u dadaaleysid berri aa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo ciddeena soo xasuustaa guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan, anigana silacaanaa marooya, wallahi ma sugi kari inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa jijigina ku dhex nool ha umaleeyaa. Saxa dambe ku raacaa.
Ada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markay saan u dhamaato hooyaa fasax ka qaadana, waa ku raacaa.
Waxaa u malaynaa inaa toos u dego jaceylkaa u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Sasay kuu soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin ku soo wacaa ma ku imaanano. Ay hay.